Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo laga cabsi qabo inay go-aan ku gaaraan in ay dib Muqdisho ugu soo celiyaan ciidamada Badbaado Qaran. Wuxuu ku saabsan yahay shirka u socda Golaha Midowga Musharaxiinta, kaasi oo ugu furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Taliska ciidanka xoogga dalka oo digniino adag u diray askarta shacabka rasaasta hubiya. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaa weli aanan dhinac u dhicin xaaladii iyo xiisadii dagaal ee ka taagneyd magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyadoo suuragal ay tahay in dagaal uu dhici karo waqti kasta. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii sheergaree si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta dib ugu furmay wejiga labaad shirweyne ay leeyihiin xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, kaasi oo haatan ka socda Hotel Jaziira oo fadhi gaar ah u ah xubnaha mucaaradka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay inta badan musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha, waxaana horkacaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intiisa badan waxaa shirkan oo daba socda kulamo horey oo dhacay diiradda lagu saaray xaaladda soo korortay, gaar ahaan dooda ka taagan doorashada golaha shacabka ee dalka. Sidoo kale xubnaha musharaxiinta ayaa si gaar ah ugu tashanaya tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen ee ku aadan boobka ay sheegeen in lagu hayo doorashooyinka dalka. Gabagabada shirkan ayaa la filayaa inay soo saaraan go-aano cad oo ku aadan xaaladda haatan dalka uu wajahayo, oo ay ugu horeyso muranka ka dhasha doorashada socota. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa hore usoo saaray qoraal isdaba joog ah oo ay ku weerareen Villa Soomaaliya, waxa ayna ku eedeeyeen inay ku shubanayso doorashada. Si kastaba, xaaladda cakiran ee taagan ayaa horseedi karta in dalka mar kale uu dagaalo qalalaaso siyaasadeed ka dhaco, waxaana jirta in aysan weli waxba ka dhaqangelin qodobadii kasoo baxay kulanka ay hore u yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mucaaradka. Soomaaliya ayaa waxaa daba dheeraaday ka gudubka xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay doodaha doorashada oo ay weli isku hayaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Jenaraal Biixi oo maanta la hadlay ciidamo ka tirsan xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa digniino adag u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay gudaha magaalada Muqdisho ku dileen dhalinyaro saarneyd mootobajaaj. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay tillaabo adag ay ka qaadi doonaan askartaasi, lana geyn doono tiirka cadaaladda si looga jaro dhibaatadii ay geysteen. Waxa uu sidoo kale ugu digay inay rasaas ku furaan xiliyada ay marayaan wadooyinka, oo ay mararka qaar ay ciidanka rasaas ku furaan marka ay xirmaan. Habeenadan waxaa dhacayay falal amni darro ah. Askarigii qof shacab ah xabad ku rida waxaan geen doonaa tiirka si loo toogto, ayuu yidhi taliyaha. Ciidanka dowladda ayaa si bareer ah u dilay Sakariye Maxamuud Xuseen Kala Foge, Sowde Maxamuud Xuseen Kala Foge iyo Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud xalay iyo habeen hore, xilli ay doonayeen in ay wadooyinka oo mashquul ah ay furtaan. Dhanka kale, booliska waxa ay sheegeen inay gacan ku hayaan eedeysanayaasha kale ah Cabdi Waayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan, ayna hadda ku jiraan gacanta dowladda, iyada oo la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh fulintaasi. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawanaysaane, markana waxa aanan weli dhinac u dhicin xaaladii iyo xiisadii dagaal ee ka taagneyd magaalada Boosaaso kadib xilka qaadistii la diiday ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sameeyay taliyaha ciidanka BSF ta. Wararka ka imaanaya magaalada waxay sheegayaan in weli magaalada ay kusii gurmanayaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, halka ciidamada BSF ta ay ku egyihiin xiradooda oo inta laga fahansan yahay ee difaacyo ka dhex sameysteen. Xalay waxaa lasoo warinayay in ciidamada Puntland ee difaacyo ka galeen wadooyinka aada ugu dhow xerada BSF ta, balse markii dambe ciidamada laga qaaday meeshaasi. Magaalada Boosaaso waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood oo waaweyn, balse mid oo keliya ayuu culeyska u badan yahay.
Taasina waa xaafadda Ridwaan ee ku taala dhanka bari ee magaaladaasi. Xaafadan waxaa ku yaala goobaha ugu muhiimsan magaalada, kuwaasi oo hadda sida muuqata isku bedelay dhufeysyo. Xaafadan waxaa ku yaala goobo ugu muhiimsan magaalada, kuwaasi oo hadda sida muuqata isu bedelay dhufeysyo ay xilli kasta suuragal ay tahay. Xaafadan waxaa ku yaala goobaha ugu muhiimsan magaalada, kuwaasi oo hadda sida muuqata isku bedelay dhufeysyo ay xilli kasta suuragal ay tahay inay noqoto furmo ay ciidamadu ay ku hardamaan. Tusaale ahaan, waxaa xaafadda Ridwaan ku yaala dekada weyn ee Boosaaso, taasi oo ku sugan yihiin ciidamada badda Puntland oo la sheegay in ay dowlad Carbeed ay gacan siinayso. Meel aan halkaasi ka fogeyn waxaa ku taala xerada ciidamada BSF ta oo iyagu ka gadoodsan. Waxaa kaliya ee xeradan iyo dekadaha kala qaybiya waa laba xarumood oo waaweyn oo mid leedahay hay-adda WFP, tan kalena ay tahay shirkadda doomaha. Sidoo kale waxaa meesha ku taala madaxtooyada Puntland qeybteeda Boosaaso oo ah dhismaha uu madaxweynaha degan yahay, islamarkaana leh ciidamo loo yaqaano ciidamada ilaalada madaxtooyada. Waxaana xusid mudan in ay hadda ciidankaasi lagu soo xoojiyey kuwa daraawiishta Puntland oo tiro badan, hub culculusna wata. Difaacyada ciidamada BSF ta iyo kuwa madaxtooyada ku sugan waxay isugu jiraan masaafo ay isku arki karaan. Ciidamo kale oo ka baxsan kuwa aan soo sheegnay ayay wararku sheegayaan inay ku sugan yihiin meelo kala duwan oo magaalada ku saabsan. Meelo ka mid ah waa meesha loo yaqaano Biyo Kulul oo dhanka bari ka xigta magaalada. Goobaha kale ee ciidamada badani deegaanka waa meesha loo yaqaano Toga Baadaale oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada. Ciidanka gaarka ah ee BSF ta waxaa loo sheegay in ay ku kooban yihiin xeradooda tan iyo intii ay maalmo ka hor dib ugu soo laabteen magaalada. Xerada waxa ay barbarka ku haysaa badda, halka dhinaca kalena aysan jirin dhismayaal badan oo ka xiga dhanka magaalada looga baxo. Labada dhinac waxa ay ku eg tahay in ay ku hardamayaan ra'yul caamka iyo sidii ay ku saameyn lahaayeen aragtidooda dadweynaha, waxayna isticmaalayaan warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Bogga calaamada buluugga ah wadata oo barta Facebook ay ku leeyihiin ciidamada ayaa maalmahan lasoo dhigaya muuqaalo ku saabsan howlgallo ay hore u sameeyeen, gaar ahaan howlgalladii xabsiga Boosaaso. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada Puntland ayaa iyaguna si joogto ah warbaahinta ula hadlayay, gaar ahaan telefishinka Puntland, iyaga oo mararka qaar bixinayay kuna baaqayay in amarka madaxweynaha la qaato. Muuqaalo laga soo duubay ciidamada Puntland oo Boosaaso sii galaya ayaa iyaguna aada looga baahiyey baraha bulshada, iyadoo oo lagu arkayay heese wadani ah oo loo qaaday dagaalkii Itoobiya lala galay. Dhinaca kalena, Daalibaan ayaa soo saartay go-aan ay ku joojinayso guurka qasabka ah ee Afghanistan, iyadoo ay sheegtay in haweenka aan loo tixgelin hanti oo ay tahay in ay ogolaadaan guurka. Laakiin su-aasha ayaa weli ah in kooxda xukunka kusoo noqotay bartamihii Agosto ay kordhin doonto xuquuqda haweenka ee shaqada iyo waxbarashadaba. Wareegtadan ayaa waxaa Jimcihii ku dhawaaqay madaxa Daalibaan Hibatullaahi Aqusanda, kaasi oo la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay koonfurta magaalada Kandahar. Haweenka iyo ragga labaduba waa inay siman yihiin, ayaa lagu yiri wareegtada, iyadoo la raaciyey qofna kuma qasbi karo dumarka inay guursadaan qasab amaba cadaadisba. Wareegtadan laguma xusin da-da ugu yar ee guurka, taasi oo markii hore lagu sheegay 16 sano jir. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay in haweeneyda laga dhintay hadda loo ogolaan doono inay dib u guursato toddobaad kadib dhimashadii ninkeeda, 17 toddobaad kadib dhimashadii ninkeeda, iyada oo dooranaysa ninkeeda cusub si xur ah. Ugu dambeyntiina, madaxa sare ee dalka Itoobiya ayaa xiray dhammaan dugsiyada sare ee ku yaala dhammaan ismaamulka ee caasimadda. Dowladda ayaa ku sheegtay sababta ardayda ay dadka beeraleyda ahi ee ku maqan safka hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF uga caawinayaan goosashada dagaalyahanada. Wasiirka waxbarashada Itoobiya ayaa sheegay in dugsiyada sare ay xirnaan doonaan muddo hal isbuuc ah oo ka bilaabanaysa Isniinta soo socota. Waxa uu sheegay in dad badan oo ka shaqeyn jira beeraha iyo soo guridda dalagyada ay ku biireen dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. In ka badan 2 bilyan oo arday ah ayaa hore ugu maqnaa dugsiga dalkaasi sababo la xiriira colaadda dalkaasi oo sanad ka hor kasoo bilaabatay gobolka waqooyiga ee Tigreega.
Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii share gare, qaybta hoosan aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Mahadsanid. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.